Markaa waxaan ogahay qofka ugu badan ee ay taabato nolosha dagaal ama nolosha mushkilad dal ka dhacda inay haweenka tahay.
Innagu sacabkaynu ku wanaagsannahay. Waxaan doonaynaa markaa kooxdeena soo baxday inaynaan sacabka dambe tumine, aynu u soo baxno inaynu ka qayb gallo talada dalka.
Urur siyaasadeedka Hilaac ayaa tababar ku saabsan haweenka iyo sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen doorashooyinka u qabtay qaar ka mid ah haweenka Somaliland. Tababarkan oo ay goobjoog ka ahaayeen hay'ado iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururkaasi ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey afhayeenka ururka Hilaaca, Maxamed Cismaan Jaamac Mooj, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen tababarkan iyo ahmiyadda ay leedahay hogaaminta haweenku.
Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Kolley maanta waa maalin qurux badanoo haweenku gaar u leeyihiin oo ay ku leeyihiin xafiiska urur siyaasadeedka Hilaac. Waxayna la jooga marti kala duwan oo ka kala socda xisbiyada qaranka, ururada qaranka iyo hay'adaha ka shaqeeya ama taageera sidii haweenku door uga qaadan lahaayeen siyaasadda, oo ay ugu horeyso hay'adda NIMID ay nagala joogaan Maxamed iyo Naciime Cali Maxamed. Kolley Hilaac ujeedooyinka u abuurantay waxa weeyaan sidii ummadda Somaliland loo gaadhsiin lahaa meel ka wanaagsan ama ka barwaaqaysan ama ka qurux badan halka ay maanta taagan tahay. Si taa loo gaadho, waxaanu garowsannahay ama aanu aaminsannahay in haweenku yihiin kuwa haddii halkaa la gaadhayo ina gaadhsiin kara. Kelmadda u muhiimsanan maanta odhan lahaa waxay tahay, haween ahaan aan idin odhan lahaa, haddaan ragnahay waadna aragteen, caaqilkayagii, suldaankayagii iyo garaadkaygiiba mar walba waxay idin leeyihiin gala dagaalka. Markaa ka hooyooyin ahaan iyo ka walaala ahaan waxaanu jecelnahay taa beddelkeena inaad idinku keentaan oo waddankan u jihaysaan dariiqii nabadda, dariiqii horumarka, dariiqii iskaashiga, dariiqii wax wada lahaanshaha, dariiqii walaalnimada, dee dariiqii aynu wax ku noqoninay. Idinku haddaad maskaxdiina tuujisaan oo si miyir iyo maan qabta sidaa maantaba aynu u furi doono kulanka noocana aad haween ahaan noogu gurmataan, waxaan ogahay wax badan baad bedeli doontaan oo dalku u baahan yahay oo dadku u baahan yahay. Kolley mar kastoo dagaal dhaco ama mushkilada timaado, ka ku dhimanaya waxa weeyaan waa wiilkiinnii aad dhasheen, waa walaalkiinoo idinla dhashay, waa saygiinnii ama waa kii aad nolosha wadaagaseen. Marka waxaan ogahay qofka ugu badan ee ay taabato nolosha dagaal ama nolosha mushkilad dal ka dhacda inay haweenka tahay. Inagoo taa ayidsanoo og, gurmad baa mar walba laynaga rabaayo. Dee umuurahaynu ka hadlana iyo qadiyadahaynu ka hadlana mar walba inaynu focus ka saarnaa sidii waddankeenu nabadu noqon lahaa, ummaddeennuna isku sii haysan lahayd.
Sida oo kale waxaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay Marwe Sacdiye Muuse Maxamed iyo Naciime Cali Maxamed oo iyadu ka socotay hay'adda NIMID.
Dumarku door weyn bay siyaasadda ka qaataan. Innagu sacabkaynu ku wanaagsannahay. Waxaan doonaynaa markaa kooxdeena soo baxday inaynaan sacabka dambe tumine, aynu u soo baxno inaynu ka qayb gallo talada dalka oo aynu u noqono dad u diyaarsan oo runtii garanaya waxay doonayaan, qof walibana uu doonayo meeshuu doonayo inuu ka gaadho ururka ama xisbiga uu la joogo. Haddaynaan iminka dadaalin oo aqoonteeda baran oo u sii dadaalina, hadhow markaynu halka dee ay timaado waqtigu gaari kari mayno ama ka bixi kari mayno. Xataa haddii lagu magacaabo dee ka bixi kari mayso shaqada haddii aanad sii baran oo aanad garanayn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa kooxdeeda Hilaac, Fatxiya oo ahayd ma aha yaraanteeda ha eegina, ha yaraysanina. Waxa weeyaan waa aad iyo aad bay u tahay qof dhisan. Koorska markii la qaaday nimidna waan u mahadnaqayaa, waayo qoladii anaguna dee ka qaybtaan ku jiray, laakiin Fatxiya waxay ahayd qofkii noogu firfircoonaa kulligayo intaydii meesha qaadanaysay. 50 iyo dheeraad baynu nahay, soo maha? Marka waxa ku jirtay qoladii ugu firfircoonaa. Waxaanan filayaa kulligiin inaad ka faa'iidaystaan kooraskan, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Nimidna aad baan ugu mahadnaqaynaa inaad sii wadaan oo aydan kaga hadhin halkii, si dumarka runtii weliba dhalinyarada iminka soo kacaysa loogu diyaariyo inay siyaasadda si wanaagsan uga qayb galaan. Waxaan idinku boorinayaa kulligiin inaad si wanaagsan u dhegaysataan waxa laydiin sheegayo, barataan, waxaa halka kala tagtaana ku celisaan ururadiinii iyo xisbiyadii ka timaadeen. Annagana aynaan isa sii dayno, aanu noqon anigu urur hebel baan ahay, xisbi hebel baan ahay. Qadiyadda dumarku ay isku mid tahay. Waxaanu marka loo wadaa maxay tababarkan.
Waxa weeyaan inaynu kulligeen meel ka wada duulo. Meesha doonta ku jiro qofku xor buu yahay, xisbigu raaci karaa, ururku raaci karaa, hadduu doono uu iska dayn karaa, laakiin qadiyadda haweenku inayna ka go'an tahay oo ayna ka go'an tahay inaynu muujino inaynu nahay qayb weyn oo dalkan ka tirsan, nabadgelyadiisana aynu gacanta inagu ku hayno, nimankaa isu bo'aya iyo dadkaa iswada eryanayana inagu aynu nahay kuwii odhan lahaa ukaadiya cagaanka noo dhiga, waayo qolada qaxaysa oo cararaysa waa inaga, qolada carruurta yar laga tegaya waa inaga, ta meesha cidla kusoo dhacaysa waa inaga. Marka waa inaynu dhexda u xidhanno dalka nabadgelyadiisa, waa inaynu dhexda u xidhno dalka inaynu ka qayb galno doorashadii, maxaa ahaa, siyaasadiisa iyo meelihii la gali lahaa. Jaamacadaha kasoo wada baxday intiina badani waa inay u diyaar garowdaan inaad runtii ka qayb qaadataan horumarka dalkan.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno tababarkan sida wacan loo soo agaasimay oo uu bixinayo urur ka mid a ururadan anagu tababarnay ee Hilaac. Waxay noo tahay farxad weyn runtii inaanu aragno saameyntii iyo midho dhalkii tababaradii aanu qabanay fara badnaa ee kala dambeeyey. Waxaan ugu dambeyn soo jeedinayaa in ururada kalena ay ku daydaan oo waxaan ku yiri ay tahay barbilow wanaagsan iyo saameyn fiican oo dimuqraadiyadda dalkeena Somaliland wax badan ka bedeleysa. Marka waxaan leeyahay dumarkuna waa dariiqa wanaagsan ee aynu ku gaari karno horumar.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.